Soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada saaxiibayaal. Dabcan waxaan mar kale ku lugeynay mid ka mid ah xaafadaha isku raranka ee hoostaga magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Xilli duhur ayaan soconaa, dadweynaha ayaan iska duubaynaa, isla markaana dabcan dadka ayaan video ka qaadnay iyo xaafadaha muuqaalkooda. Waa xaafad la yidhaahdo Suburban Melkhout Street iyo Tamariska Street ayaan u dhexaynaa. Dadweynaha ayaan dabcan iska duubaynaa. Ma jiro wax dhib ah oo aan ku qabno. Dadku inta badan waa iska mashquulsan yihiin. Waa Isniin, 1da May, maalinta shaqaalaha adduunka. Inta badan dadku waa dabcan iska fasax. Xilli galab ah ayaan mar kale soo gaarnay wadada dheer ee isku xirto xaafadday Soomaalida degaan oo ganacsi ay ku leeyihiin oo la yidhaha Bilhaa iyo dabcan xaafadda Piavo. Meel ayaan ku marnay wiilal Soomaali oo baabuur ka hadlaysay, inkastoo lug ay ka banjarsan, lugna ay haysteen oosan caawisiisa u baahnayn. Waxay nagu dhaheen waa iska bixi kartiin. Wiil kale ayaan kasii qaadnay. Dabcan baabuurta ayaa isdaba socoto, waa galab gaab. Waxaan rabnaa inaan xaafadaheena sii aadno, annaguna iska sii hoyano. Baabuurkaas ayaan wadanaa dabcan. Wiilka darawalka ayaa noo ogolaaday inta jamka lagu jiro inaan video iska duubno. Robotka ayaa noo furan. Wadadu jam ma aha maanta, waa holiday oo South Africa inta badan maalinta shaqaalaha adduunka ayaa looga dabaaldegayaa. Waxay u muuqataa inay fasax fasax tahay oo waddadu ma dhammaystirna oo jam zaa'ida ma aha. Waxaan iska sii maraynaa waddada dad wax ku iibiyey, inkastoo videogiisa naga aqbalin inaan ka duubno. Marka dabcan halahan ayaan go'aansanay inaan idiin soo dayno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibayaal.